Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa taageeray qodobada ka soo baxay shirkii magaalada Burco shalay ku soo xidhmay, kaasi oo ka dhexeeyey laba beelood oo ka mid ah kuwa Somaliland dega.
Marka hore waxaa bogaadin dirayaa iyo hambalyo shirkii shalayto lagu soo afjaray ee magaalada Burco ee Samatalis. Waxaanu udubdhexaad u ahaa runtii midaynta iyo walaaleynta shacbiga Somaliland meel kastoy joogaan, bari iyo galbeedba. Waxaa kaloo shirku soo jeediyey talooyin dhaxalgal ah oo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland oo ku saabsan maamul wanaagga, doorashooyinka, horumarka iyo cadaaladda. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inay tixgelin weyn siiso siday u fulin lahayd talooyinkaas.
Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sida oo kale shacabka iyo xukuumadda Somaliland ba kala hadlay una soo jeediyey qodobo la xidhiidha ka hortagga cudurka coronavirus.
Weeray ku wajahan shacbiga reer Somaliland dhammaantii oo ku saabsan caabuqan dunida hadda wada haleelay ee loo bixiyey coronavirus ama COVID-19. Musiibo kasta ama markay dhibaata dhacdo, dadka muslimiintii xagga Ilaahay bay u noqdaan. Waxaynu nahay dad islaama, waxaynu aaminsannahay Eebe, waxaynu aaminsannahay qadarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: "Falan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, huwa mawlaana, wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Oo nuxurka eedu ay tahay in haddii musiiba dhacdo aynu Ilaahay u noqonno, aaminana waxaan Ilaahay inoo qadarin aanay nagu dhacaynin. Arkaanta iimaanka ee ugu horeeya oo dee muslimku uu soo gelayo qofkana, arkaan iimaanka waxaa ka mid ah waqadari khayrihi wa sharihi, inaad aaminto in Ilaahay wixii ku qadaray ee khayra ama shara aad ku qanacdo, aaminsan tahayna. Marka shacbiga reer Somaliland dhammaantii waxaan ugu baaqayaa in qof kasta xil saaran yahay oo naftiisa ka saaran yahay oo qoyskiisa ka saaran yahay oo bulshada ka saaran yahay, oo dhammaan talooyinka laga soo jeediyey arrintaas caabuqa aynu wada qaadanno oo aynu u hoggaansanno awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya guddiga qaran ee loo xil saaray ka hortagga caabuqa.
Ugu dambayntiina waxa uu u soo jeediyey ganacsatada Somaliland inaanay ka dayin fursad ay ka faa'iidaystaan oo ganacsi saamaynta uu yeelanayo cudurka coronavirus ee adduunka faraha badan ku haya.
Waxaan cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada Somaliland heer kasta ay tahayba, gaar ahaan kuwa ka ganacsada raashinka iyo dawooyinka iyo agabka caafimaadka, inaan shacbiga u naxariistaan oo aan masiibada soo kordhay loo arag fursad macaash laga raadiyo ama aan shacbiga lagu maalin nugeylka. Ganacsigu wuxuu ku barakoobayaa isu naxariisiga. Dowladda waxaa ku waajib ah inay korjoogeeyaan oo la socdaan dhammaan sicir bararka badeecadaha daruuriga ah xaaladdan aynu ku jirna awgeed iyo iyadoo bishii Ramadaanba inagu soo dhowdahay.